Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo sabti ah, bisha Julayna waa 1, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dhabarjebin ku sameysay SSC Khaatumo kadib markii ay qaaday tallaabo aada loola yaabay, islamarkaana aanay filaynin Khaatumo iyo weliba mas-uuliyiinteeda. Maxay tahay tallaabada ay qaaday Somaliland ee guud ahaan bedeshay? Iyo ciidamadii ugu badnaa oo maanta lagu dhaariyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo waxaa ciidamadaasi loo dhaariyey, iyo ganacsadaha ugu weyn ee guud ahaan magaalada Laascaanood Jabuutaawi oo xalay xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood ay isku khilaafeen mas-uuliyiinta iyo weliba qaar ka mid ah xubnihii Khaatumo ee halkaasi fadhiyey, kadib markii uu ka hadlay arrinka waddanka Jabuuti iyo weliba fariin u muuqatay in madaxweynaha Jabuuti uu doonayay inuu ka gaadhsiiyo dadka reer Khaatumo. Iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo maanta isugu tagay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaas oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la xusiyey maalinta 1da Luulyo oo ah maalinta ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ku beegan israacii koonfur iyo waqooyi, iyo taariikh cusub oo maanta laga dhigay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta la dhaariyey ciidamadii ugu badnaa oo boolis ah, kuwaas oo la sheegay in amniga magaalada Laascaanood gudaheeda ay sugi doonaan. Sidoo kale waxaa la dhaariyey oo ciidamada halkaasi ka qalinjabiyey ka mid ahaa taraafika oo la sheegay iyaguna inay gaadiidka kala hagi doonaan. Magaalada Laascaanood oo dagaal aad u ba'an uu ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka, welina gacan ku haynteeda aanay dhinacna guud ahaan isugu luga duwan, ayaa waxa ay ciidamada deegaanku doonayaan in ay sugaan amniga gudaha ee magaaladaasi Laascaanood oo dhacdooyin kala duwan oo dilal, kufsi iyo dhibaatooyin kaleba oo dhac uu ka mid yahay isugu jira ay ka dhaceen. Waxaana mas-uuliyiinta Khaatumo ay goosteen haatan inay ciidamadaasi booliska ah ay guud ahaan u aasaasaan deegaanka ama ciidamadaasi Khaatumo. Waxaa la sheegay in guud ahaan kharashaadka iyo weliba abaabulka ciidamadan ay lahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku jira golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sool, waxaana la sheegay in qalabeyntooda lasoo gaarsiiyey magaaladaasi Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey ee toddobaadka xorriyadda. Iyo xalay oo laga xuseeyey magaalada Laascaanood maalinta ama habeenka 1da Luulyo oo ku beegan maalintii ay qaateen gobolada koonfureed xorriyadda, islamarkaana ay israaceen waqooyiga iyo koonfurta. Magaalada Laascaanood oo ka mid ah meelaha ama guud ahaan goobaha lagu tiriyo in ay raacsan yihiin dhanka waqooyi ee Soomaaliya ama guud ahaan Ingiriisku uu haysan jiray, ayaa haatan waxa ay dooneysaa in guud ahaanba arrinkaasi oo ay ku doodeyso Somaliland in ay ka diido, waana sababta ugu weyn ee dagaalka haatan ka soconaya magaalada Laascaanood uu u socdo, iyadoo maamulka Khaatumo la doonayay in caasimad looga dhigo magaaladaasi Laascaanood, welina aanay fari ka qodnayn oo magaaladii ugu horreysay ee Khaatumo uu dagaalkaasi ka soconaya oo ah magaalada Laascaanood. Balse haddii magaalada Laascaanood ay si rasmi ah ula wareegaan ciidamada Khaatumo, ayaa la filayaa inay u fududaan karayso in deegaanada kale ee haatan ay ku riyoonayaan ama ay ku haminayaanna ay gaadhsiiyaan Khaatumo iyo weliba maamulkeeda iyo ujeedooyinkooda. Dhinaca kale, waxaa xalay xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood laga soo calaamadeeyey mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, oo hadal uu halkaasi ka jeediyey ay ka xanaaqeen qaar ka mid ah dadkii halkaasi fadhiyey ee ka qayb qaadanayay xafladdaasi iyo weliba guud ahaan dadka SSC Khaatumo qaar badan oo ka mid ah oo hadalkaasi ka xanaaqay. Hadalka uu Jabuutaawi ka jeediyey kulankaasi ama guud ahaan xafladdaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii inuu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu xaal uga baahan yahay inay siiyaan dadka reer Laascaanood oo uu sheegay inay ku gafeen. Ganacsada Jabuutaawi ayaa waxa uu sheegay in loo kala warramay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyo weliba dadka reer SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay inaanu guud ahaan wax kaalina ku lahayn dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, balse dadka SSC iyo weliba ciidamadooda, saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda kala duwan ayaa waxaa marar fara badan ay ku eedeeyeen waddanka Jabuuti inuu yahay waddanka keliya ee dabada ka riixaya, islamarkaana taageerada ugu weyn siinayo Somaliland kuna taageeraya dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood. Balse ganacsada ee Jabuutaawi ayaa fariintaasi ku dhiiraday xalay inuu ka jeediyo ama guud ahaan uu ka sheego xafladaasi oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana la arkayay dad fara badan oo u jawaabaya ganacsada Jabuutaawi tan iyo markii dambe.
Uu ku sigtay in guud ahaanba uu goobtaasi isaga baxo, waxaana la arkayay in ganacsada Jabuutaawi uu ka xanaaqay hadallada iyo weliba jawaabaha ay siinayaan dadka halkaasi fadhiya ee reer Khaatumo oo guud ahaanba kasoo horjeeday ganacsada Jabuutaawi inuu halkaasi ka hadlo. Ganacsade Jabuutaawi ayaa ka mid a ganacsada ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo bilowgii halganka ama guud ahaan dagaalka magaalada Laascaanood ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka bilaabay. Haatanna waxa ay u muuqataa in qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Khaatumo ee haatan horboodaya duulaanka iyo dagaalka in ay kasoo horjeedaan oo uu khilaaf kala dhexeeyay, sida halkaasi laga arkayeyba. Dad badan ayaana waxa ay ganacsada Jabuutaawi ku eedeeyeen in uu fariintaasi ay ahayd mid uu usoo dhiibay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu ay xiriir hoose leeyihiin, sida ay sheegayaan dadka dhaliilaya ganacsada Jabuutaawi oo hadalkaasi iyo weliba guud ahaan maalmahanba dhaliilaha kala duwan u jeedinaya ganacsadahaasi. Waxaana xafladda dhexdeeda uu sheegay in uu isaga bixi doono haddii hadalka iyo buuqa laga dayn waayo, waxaana markii dambe la sheegay in guud ahaanba xafladdaasi uu isaga baxay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Lama oga tallaabada uu qaadi doono ganacsada Jabuutaawi oo ganacsi ballaadhan oo dhanka jaadka ku leh meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika oo Jabuuti, Somaliland iyo weliba Soomaaliya meelo ka midaba ay ku jiraan. Waxaase haatan uu hormuud ka ahaa dagaalka iyo weliba duulaanka culus ee magaalada Laascaanood ka soconaya, isagoo taageeraya dadka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ee uu isagu kasoo jeedo. Waxaase soo baxay maalmihii dambe in uu ganacsada Jabuutaawi uu ku qanci la'yahay qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida uu u dheeraaday dagaalka magaalada Laascaanood oo waqti badan sii qaadanaya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wax lagu tilmaamay dhabarjebin waxa ay ku sameysay Khaatumo kadib markii la sheegay in Qaramada Midoobay ay u martay dhanka warbaahinta caalamiga, waxaana Somaliland ay warbixino kala duwan siisay warbaahinta caalamiga, warbaahintaasi oo ay aada ugu kalsoon yihiin Qaramada Midoobay, kadibna usii gudbiyey Qaramada Midoobay warbixintii Somaliland ay u gudbisay, sidaasina ay ugu dhawaaqday warbixin sheegaysay ama guud ahaan ka hadlaysay khasaarihii ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay si weyn uga soo horjeesteen mas-uuliyiinta Khaatumo, islamarkaana ay ku tilmaameen warbixin dhinaca ka raran. Balse Somaliland ayaa la sheegay in arrintaasi ay guud ahaanba dhanka warbaahinta caalamiga haatan dooneyso inay u marto, maadaama Khaatumo beryihii dambe lagu geli lahaa dhanka Qaramada Midoobey iyo weliba shirarka caalamiga ee golaha ammaanka oo inta badan laga soo saarayay warbixino iyo weliba arrimo ama qoraallo lagu taageerayo Khaatumo oo u muuqday in dhinacaasi ay u janjeersadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kadib markii sida la sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay warbixinadaasi u gudbiyeen Qaramada Midoobey iyo weliba golaha ammaanka, balse haatan Somaliland ayaa waddo taasi ka duwan mareysa. Waa tahay, haddii aan eegno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacday xaflad aada u ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta 1da Luulyo, xafladdaasi oo ka qabsoontay gudaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ay isugu imaadeen kumanaan ka mid a dadka magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay garoonka oo buuxdhaafay oo dad fara badani ay soo buuxdhaafiyeen. Mas-uuliyiinta dowladda oo ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku sugnaa. Waa markii ugu horreysay ee dad intaasi leeg ay kasoo qayb galaan maalinta 1da Luulyo oo lagu xusay mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee Soomaaliya ku yaala. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in waayihii wanaagsanaa ee Soomaalidu uu dib usoo laabanayo marka la eego saansaanta iyo weliba sida ay haatan wax u socdaan oo dad badani ay guud ahaan aada ula dhacsan yihiin. Waxaana halkaasi lagu maamusay 1da Luulyo oo ciyaar dhex maraysay laba kooxood talagalay in ay weyneeyaan maalinta 1da Luulyo halkaasi ay ku dhex martay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.